Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah dowladda Kenya oo dalkeeda ka masaafurisa Xasan Cali Kheyre iyo Maraykanka oo baaritaan ku bilaabay kooxda madaxweyne Farmaajo oo wada qorshe ka dhana Hawiye laguna bedelayo saami qaybsiga dalka. Dowladda Jabuuti oo xabsiga dhigtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalkaasi. Dowladda Kenya oo sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin Soomaaliya iyo hadalhayn ka dhalatay, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaynu eegi doonaa ee u diyaargarooba. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarata YouTube-kan oo aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran. Mahadsaneed. Aynu ka horeynay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeeta ee Soomaaliya, ayaa lagu waramayaa in dowladda Kenya ay dalkeeda ka masaafurisay. Dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay in ay muddo asbuuca u qabatay in uu iskaga baxo gudaha dalkeeda. Dowladda Kenya waxaa la sheegay in ay arrintani ku dhawaaqday kadib 46 cisho oo uu Xasan Cali Kheyre ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Xasan Cali Kheyre ayaa dhowr mar la kulmay qaar ka mid ah beesha uu kasoo jeedo, waxauna la kulmay sidoo kaleete qaar ka mid ah haweenka beesha oo uu sheegay inay jiraan cadaadisyo iyo culeysyo kala duwan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Dhanka kale, wararka soo baxaya ayaa tibaaxaya in dowladda dalka Kenya ay dalkeeda ka musaafurisay oo Xasan Cali Kheyre ay ka saartay. Wararkii macluumaadyadu waxay sheegayaan in saraakiil ka socday laanta dambi baarista Mareykanka ee loo yaqaano FBI-da ay waraysi la yeelato Xasan Cali Kheyre, iyagoo ugu tegay gurigu ka deganaa magaalada Nairobi. Saraakiisha ka socday dowladda Mareykanka waxa ay dabagal ku hayaan lacag Xasan Cali Kheyre looga soo diray dalka Ruushka, taas oo ku xayiran bangiga weyn ee dalka Kenya ee loo yaqaano Equity Bank. Lacagtan ayaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre laga xiray kadib markii la ogaaday inay ka timid dalka Ruushiya. Wararku waxay sheegayaan in lacagtu tahay xaraasha kheyraadka Soomaaliya ah iyo sidii looga faa-iideysan lahaa kheyraadka dhexeegaga Soomaaliya. Dhanka kaleetana waxaa lasoo wariyey in la xakameeyey oo la xiray laba akoon oo uu Xasan Cali Kheyre ku lahaa bangiyada waaweyn oo ay dowladda Maraykanku amartay inaan wax lacaga laga saarin. Xasan Cali Kheyre waxa uu yahay ninka ugu saamiga badan shirkadda Soma Oil and Gas oo Xasan Cali Kheyre markeedii horeetee uu gacanta ku hayay. Shirkadda Coastline ayaa waxaa dhowaan ay heshiis qarsoodiya la gashay wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya, lamana oga ilaa iyo haatan waxyaabaha isku xiray Xasan Cali Kheyre iyo heshiiska la saxiixay. Lacagtan ayaa cadadkeeda waxaa la sheegay in ilaa iyo haatan dowladda Mareykanka aysan shaacin, balse ay heshay qorshaha ku aadan in dowladda Ruushiya lacagtan ay kusoo shubtay bangiga weyn ee dalka Kenya si Xasan Cali Kheyre ula baxo. Kheyre ayaa hore looga dhacay lacag gaaraysa 16 milyan, taas oo taalay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, uuna u dhiibtay ganacsato kasoo jeeda magaalada Nairobi, balse ugu dambeyntii ay dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey oo aynu hele ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka beesha Kheyre iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka beesha Dagoodi oo maalmihii lasoo dhaafay wadahadal lahaa ugu dambeyntii ay ku fashilmeen oo wadahadalkii uu soco. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorshe ka dhana beesha Hawiye oo uu doonayo in loogu bedelo saami qaybsiga. Farmaajo waxa uu ka fakarayaa siduu meesha uga saari lahaa siyaasiyiinta beesha Hawiye ee dadaalka xooggan ugu jira xilka madaxweynaha Soomaaliya. Arrintan mid la mid a Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey sanadkii 2016-kii, markaasa oo uu Cabdirashiid Xidig ku taageeray inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, balse uu uga guuleystay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa waxaa la sheegay inay iminka soo sharaxeen Faarax Cabdi Diini oo ka mid ah xildhibaanada dhalinyarada ah ee sanadkan kusoo biiray baarlamaanka, waxaana la sheegay inuu u tartamayo xilka guddoomiyaha golaha shacabka, sidaynu kasoo xiganay qaar ka mid ahaa siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku agdhow Villa Soomaaliya. Faarax waxuu kasoo jeedaa beesha Duduble Hiraab ee Hawiye.
Waxa uuna ka mid yahay xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ninkan oo siyaasad ahaan kasoo galay dhanka NISA una dhow Fahad Yaasiin ayaa mar soo noqday taliyaha nabad sugidda ee dekada Muqdisho. Sidoo kaleetana waxa uu ku magacaabnaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sida lagu baahiyey xogta, Faarax waxay saaxiibo dhow yihiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo gadaal ka reexaya qorshaha lagu soo sharaxayo guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Cabdi Diini oo lala xoogan ugu jira kursiga guddoomiyaha golaha shacabka, waxaynu kasoo xiganay sidoo kaleeta in la doonayo in lagu bedelo saami qaybsiga dalka. Go-aankan ayaa isbedel ku sameyn kara haddii uu yimaado saami qaybsiga wadanka, wuxuuna meesha ka saari karaa musharaxiinta badan ee beelaha Hawiye ee midooda musharaxiinta iyo kuwa kaleete ee doonaya inay nina tooxsiga ay ku galaan doorashada. Mar la weydiiyey sababka uu xilkan u doonaya Faarax, waxaa lagu sheegay in warbixinta uu ku dooday in doorka dhalinyarada golaha shacabka uu yahay mid muhiim ah, taasoo uu sheegay inuu xoojinayo. Horey waxaa u jiray warar sheegaya in Farmaajo iyo kooxdiisa ay qorsheynayaan in saami qaybsiga xafiiska sare ee dowladda dhexe lagu kala wareejiyo beelaha afarta, gaar ahaana xilalka guddoomiyaha baarlamanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Inkasteeto aan la ogeyn arrintan siday ku suurtagelayso, haddana kooxda Farmaajo waxa ay miiska saareen arrintan oo durbaba ay geliyeen hadalhaynta, iyagoo doonaya in siyaasiyiin badan oo hal leh oo kasoo jeeda beesha Hawiye inay arrintaasi wax u dhibto. Dowladda Jabuuti ayaa xirtay mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi ka tirsan kadib baaritaan ay sameeyeen laabahan dambi baarista wadanka Jabuuti. Xeeraalinta guud ee dalka Jabuuti ayaa sheegtay inay xisaab ay ku hubinayaan habka lagu helay in lacago fara badan ay lunsadeen mas-uuliyiintan iyo inay galeen heshiis khayaano ah oo ku dhisan wax isdabamarin saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda iyo miisaaniyadda iyo ganacsatada wadankaasi. Warbixinta uu soo saaray xeerlaaliyaha ayaa lagu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loo dhiibay iyo inay ku daboosho qarashaadka dowladda, iyadoo cadad aada u ballaaran ku bixinaysa adeegyo u muuqda kuwo been abuur ah oo aan jirin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagtaasi lagu lunsaday qaab iyo sidoo kaleete alaabo aan loo baahnayn oo isku soo noqnoqonaya, laguna dalbaday shirkado gaar ah si looga sameeyo lacago aada u fara badan oo loo lunsado lacagta qaranka. Xeeraalyaha ayaa sheegay in la xiray Faarax Maxamed Cismaan oo ahaa agaasime ku-xigeenkii qalabka ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kaleete Sahal Siciid Awal oo ahaa agaasime ku-xigeenkii lacagta wasaaradda. Sidoo kaleete waxa ay sheegeen in la xiray qaar ka mid a ganacsatada ku lugta lahaa lunsashada iyo xubnaha kaleete ee baaritaanku uu soo galay. Sida xeeraalintu sheegtay, waxay xaqiijisay in heshiis khiyaano ku dhisan oo wax isdabamarin ah uu ka dhexeeyey ganacsatada saraakiisha ka tirsan wasaaradda maaliyadda, taas oo lagu lunsaday malaayiin lacag ah iyo hantida qaranka. Dowladda Jabuuti laamaheeda kala duwan waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaayeen baaritaan dheeriya oo lagu sameeyo dadka ay qusayso arrinta la xiriira dhinaca musuq maasuqa. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya waxay sheegtay in ciidamadeedu ay kusii nagaa doonaan Soomaaliya. Dowladda Kenya oo ciidamo fara badan ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya. Waxa ay sheegtay Kenya in mar walba ay diyaar u tahay in ciidamadeedu ay kasii shaqeeyaan gudaha wadanka Soomaaliya si loo xaqiijiyo amniga qaranka guud ee dalka Kenya, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi William Ruto oo iminkana ah musharax u taagan xilka madaxweynaha wadanka Kenya. Waxa uu sheegay in ciidamada jooga Soomaaliya ee Kenya ay leedahay ay yihiin kuwo qeyb weyn ka qaadanaya sugidda amniga qaranka dalka Kenya, sidaasi darteedna ay kasii shaqeyn doonaan gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa in Kenya aysan qeyb ka noqon doonin qorshaha kala guurka ee ciidamada AMISOM looga saarayo gudaha dalka Soomaaliya. Itoobiya iyo Kenya ayaa la aaminsan yahay inay ku riyoonayaan in ciidamadoodu ay kasii howlgalaan gudaha Soomaaliya.
Kadib bixitaanka AMISOM. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waa ka intaas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, saaxiib nala noqo oo nala joog si aad u heshid xaqiiqada iyo xogaha dhabta ah ee Dunida TV aynu ku baahino.